Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabadan oo lagu taageerayay go'aankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaatay xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso. Khudbadii habeenka hore uu kula hadlay bulshada Puntland. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar iyo Warsan Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanka ayaa haweenka munaasabadda ka hadlay. Waxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga mahadceliyeen go'aankii tallaabada nabadeed ee uu qaatay, kaas oo ay ku tilmaameen in ay ka farxisay bulshada Puntland iyo gaar ahaan dadka sida gaarka ah u saameeyey. Xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Qardho, xubno ka tirsan ururka Haga, isku duwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Siciid Jaqanaf, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Aamine Cumar Boqor iyo haweenka kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in nabadda Puntland ay tahay mid ay caan ku ahayd dhowr iyo labaatankii sano ee Puntland ay jirtay.
Runtii aad baan ugu farxnay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baan u mahadsan tahay go'aanka aa qaadatay, rajada aa gelisay milyaniskii ka soo qaxay Boosaaso, rajada aa gelisay oo qaybtood ay isla maanta ay laabteen. Runtii waa mid loogu mahadceliyo go'aankaas geesinimada leh uu qaatay madaxweynaheenna. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Runtii bulshadu haddaysan ayada dhexdeeda wixii wanaaga aysan isdhiirogelin, runtii wanaag ma jirayo. Go'aankaas geesinimada leh aa qaadatay ee xalka gaaridda in la nabadeeyo magaalada Boosaaso.
Halkan waxaan u soo istaagay inaan u mahadceliyo madaxweynaheennii khayrka qabay, geesiga ahaa, la yaqaanay geesinimada uu ku hadlay. Ma garatay? Annagoo welwelsan, annagoo dhibaataysan, annagoo aan seexan, annagoo aan wax cunin, ma garatay, ku dhawaaqay xalay war nabadeed uu soo saaray. Waa ku hambalyeynaynaa.
Intaan oo gabdha ah, intaanu hooyooyin ah, intaanoo dhallinyaro ah, waxaa caawa soo kiciyey baaqa weyn oo madaxweynaheenu diray oo aynu ku faraxsannahay oon leenahay hambalyo madaxweyne.
Wax lagu farxo waxa ah go'aanka uu qaatay madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaheena geesiga ah. Waan ku faraxsannahay, aad baana u soo dhaweynaynaa.
Xalay waxaanu ku seexanay farxad. Maanta waxaanu shacabkayaga iyo dadkayga qaxootiga ugu adeegayna farxad. Ilaa iyo xalay waxaanu ku jirray farxad iyo damaashaad. Madaxweynaha waxaanu leenahay waanu kaaga mahad celinaynaa, waadna ku mahadsan tahay hadalkii farxadda lahaa oo runtii dadkayaga rayidka ah oo haweenka ah oo caruurta iskuullada dhigata ah oo dadka masaakiinta qaxootiyada oo soo qaxay oo aanu maanta la joognay oo qaxootiyada ku soo degtay ah oo kuwa haddeer weli xabadii ku jiran dhaawaca ah. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Dhib baa naga dulqaatay, dhib baa.
Waxaan leenahay madaxweynaheenna, isimadeenna, culimo udiinkeenna, haweenweynaha, aqoon-yahanada, dhammaan bulshada isku duuban oo reer Puntland, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa abaarta inuu roob iyo barwaaqo inoogu bedelo.
Halkaa waxaan u fadhinaa farxad, farxad aan la soo koobi karin. Adigana waa kuu hambalyaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa.
Isku duwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Siciid Jaqanaf iyo Warsan Cabdulaahi Yuusuf ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda, waxaana ay sheegeen.
Waxaan kaloo iskugu nimid inaan u mahadnaqno madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo qaatay go'aan runtii geesinimo leh, go'aan nabadeyn, go'aan xalay dad badan, millions oo reer Puntland ah ay ku farxeen runtii, oo qalbiyadooda dejiyey walwal ka taagnaa magaalada Boosaaso darteed. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa geesinimo, geesinimo aan annagana mudannahay inaan uga mahad celinno, ku dhiirigelinno oo aan uguna ducayno. Runtii duco iyo wuxuu naga mudan yahay iyo inaan dhahno madaxweyne, runtii geesiga ma ahan midka xabadda ku guulaysto, midka ma ahan walaalkiis dilo, laakiin geesiga waa ka nabadda qaato marka ay ugu qaraar tahay.
Innagu oo xambaarsan farxaddii iyo kalgacalkii xalay khudbaddii dheerayd oo taariikhda lahayd ku salaysnayd, run ahaantii dhiirigelinta weynna bulshada gelisay, oo xalay wakhti dambe dadku inta badan la yiri baabuurtiisa u qabsanaa iyo ay noqonaa waxa aynu noqone, waxaa dhiirigelisa waxay ahayd markuu yiri waxaan albaabadu way wada furan yihiin. Waxa ugu horeeyana waa dekadii oo iyadana albaabadeedii la furay. Wixii dhacay dhace.
Waxaa kelmadaha ka qabsaday anugu, wixii dhacay dhace waa tagtay, hadda iyo dan waxa weeye waxeenii oo dhan xale dhalay baynu ka dhiganaynaa. Waa wax aad loogu farxo. Haruub daate caanaha hambadaa la qaban jiray. Waa wax aynu horay u naqiin oo aad iyo aad ugu farxo. Puntlandna waxa weeye maanta geesi u kacay weeye, ahna nin leh go'aan qaadasho dhab ah, isagoo u turaaya bulshadiisa reer Puntland.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.